Xukunkii lagu riday labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa qodob ka mida fuliyey, iyadoo maanta ay labada beelood la kala wareegeen aaskii dadkii ku dhintay deegaanadii ay ku dirireen labada beelood. Waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kamid a garaadada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu dambeyntii waxaa aaska u kala wareejiyay labada beelood Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Xaajadan labada beelood ee walaalaha ah ee Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad ama Bahar Sameeye Qayaad way soo ururtay. Jaajminkeedii shalay baad ogeydeen oo waxa weeye si wanaagsan buu u dhacay. Waxa hadda la gelayaa waxaa weeye oo halkan maantana la isugu yimi waa duugtii oo qolada Maxamed Garaadna ay keeneen 7,000 ay keeneen, qolada Cabdi Garaadna ay 13 keeneen. Waxaan intaa ku darayaa dardaaran yar baan ku darayaa qurba joogta. Waxaan leeyahay lacagtan idinkaa soo diray haddeer halkan taalla ee 20,000 ee dollara, guryihii la gubay ee aad arkaysaan ee 300 gaadhayana waxaa weeye taladiinnii iyo hubkii aad soo iibiseen baa lagu gubay. Marka waxaannu idin leenahay dibudhiskii guryahana waa laydinka doonayaa, nabadgelyana waa laydinka doonayaa.
In badan bay soo noqnoqotay. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inana ku talagelaynaa inay tii ugu dambaysay noqoto. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay noqoto tii inoo fusha oo waxqabadkeedu muuqdo. Haddii aynan ka shaqayn waraaqo la qoray iyo wax lays yidhi waxba tari maayaane, shaqaa loo baahan yahay. Shaqadaa diyaar baanu nahay haddaannu odayaasha iyo waayeelka iyo deegaankaba nahay. Waxaannu diyaaru nahay inaannu qaybtayada qaadanno innagoo wada soconna saddexdeennii madax oo meesha wada joogay.
Waxa dambe wax ka qabanaya waa maxay? Waa talo, waa duco, waa dardaaran, waa dadka inuu u maqan yahay oo yahay qof u tirsan dadka oo la cimaamatay oo xaq lagu leeyahay, xaq weyn lagu leeyahay. Dad baa laga dhex saaray, taas fursaddaasaa u furan. Waxaan leeyahay baaq ha gudbiyeen, baaqaa ha ku kabeen kan halka ka soo baxay ee hormuudka ay u yihiin baaqan iyo heshiiskan iyo nabadgelyada halkan ka laga xidhay.
Inoogu weynaynu ku wada shaqaynayna waxa weeye giddigeen waa adkaynta nabadgelyada. Waxa kale oo aan doonayna waa mag baa laydinku xukumay. Bahararsame iyo Qayaad mag baa lagu xukumay. Annagu wasaaradda daakhiligaanu nahay, magtu shaqadayaday ka mid tahay. Waxa aanu doonaynaa labadiinna guddiya halkaa fadhidaa cidda aa u xil saaraysaan magta in nala siiyo magacyada guddiyada aa magtaa u xil saarteen. Waxaanu kaloo doonaynaa magtaa sidaa u qaybiseenna inaannu haysanno oo aanu ogaanno yaa magtaa lagu xukumay, reer walba, jilib walba, jifo walba, tusmo walba soo noqonayna. Cuqaasha waxaan idinka ballan qaadana in cid allaaliya cid in aan idinla shaqayno waa kow, waa laba, cidda idinla shaqayn weydana in aanu tallaabo ka qaadno. Cidda idin dheganuglaan weyda, cidda magta idinla ururin weyda, cidda ila maxaan ku rahdaa waan garanaynaa 42kiinana magta bixin maysaane, labada qabiile ballaadhan baa magta laga doonaya. Markaa waxaa ku jira bakhaylkii, kii aan magta bixinaynin, kii laxajeclo xumo ahaa. Intaa waanu idinla qabanayna, askar baanu idin siinayna, xeryaha geelaanu idinla gelayna, waanu idinkula tabcaynaa. Intaan waxaanu doonaynaa in qorshaha maxaan ku idhahdayey hawsheedii la diyaariyo. Waxaa kaloo la doonaya xukuumaddii halkan ka baxay qolada Qayaadeed ninkii lagu xukumay ee shareecadu xukuntay in isagana sida ugu dhaqsaha badan loo soo qabto. Wixii aad gacan u baahataan in la idinka siiyana saabka generaalka ciidamada aagan xukuma, taliyaha qeybta booliiska, aniga wasiirka ah, intaana qayb waanu idinka siinayna. Qoladiina Baharasame arrinkaa ninkaa soo qabashadiisa, hawshiisa, howlgalkiisa, mas-uuliyaddeeda waxba kuma liitin. Miyaa wax ku leeyihiin?
Midna waa iga dardaaran. Waxaan sidaa dee hore laydiin yidhi, waxa weeye labada beeloodba ballantay galeen wayna oofiyaan.
Mid waxaan leeyahay labada beelood, Khayr Cabdi, Cabdi Garaad, wixii idin soo gaadha hadda wixii ka dambeeya, qofkii wax laydinka gaadhsiiyo xukuumadda Somaliland baa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Loona kurban maayo, hawlna dagaal tegina. Waxa weeye wixii la dilo xukuumaddaa ballantii qaadaysa ninkii siday u keeni lahayd. Qolada Baharsame waa sidaasi leeg, xil idinkama saara qofkii la dilo. Waxa weeye waxaad odhanaysaan hebel hebel baa la dilay, xukuumaddu ama.
Khadar Maxamed Cabdi Tarab, TV-ga caalamiga Badda 24 TV, magaalada Laascanood.